Waa maalinimo Khamiisa, taariikhda ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2023. Maanta oo Khamiisa, Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cigaal oo ka mid a culmo udiinka degmada Caabudwaaq, soona saaray jiil ku hubaysan cilmi iyo aqoon, ayaa waxa uu si ambaqaaday casharada taxanaha ahaa ee fiqiga, gaar ahaan casharka booraysiga. Waxa uu dhammaystiray qaybtii hartay ee casharkaasi. Haddaba daawadayaal, ku soo dhowaada casharkaasi oo kooban.
Oo qofku markuu booraysanayo shantan faral ama shantan rugni baa laga rabaa inuu la yimaado. Rugniga ugu horreeya waxa weeyaan naqlu turaab, ciidda uu soo raro. Qofku waa inuu ciidda soo raro. Ciidda marka xaggee loo soo rarayaa? Xubinkii la masaxahayey qofku waa inuu ciidda u soo raro. Waxaa la diidayaa ciiddu hadday iskaga dhegto, iyadu dabayl ku dhajiso ama si kale ugu dhegto, oo markaas meesha uu marmariyaa la diidayaa. Marka waa inuu qofku soo raro ciidda oo xubinka u soo raro uu masaxayo. Shardi rugniga labaad waxa weeyaan, ama faralka labaad badheho, inuu niyoodo niyatu istibaaxati linaxwi salaat, salaad iyo wixii la mid ah bannaysigooda waa inuu qofku niyoodo, salaad iyo wixii la mid ah bannaysigooda. Marka qofku wuxuu niyoonayaa hadduu salaad faral u booraysanayo, wuxuu qalbiga ka niyoonayaa: waxaan niyoonayaa salaad faral ah bannaysigeed, salaad faral ah bannaysigeed. Waa inuu saa u niyoodo. Ma kaafinaysaa la yidhi inuu yidhaahdo waxaan niyoonayaa salaad bannaysigeed. Hadduu yidhahdo xataa salaad keliya iska dhaho, uusan faral ku darin, salaaddu hadday faral tahay niyada noocaas ku kaafin mayso. Hadday salaaddu tahay salaad faral ah sida duhur iyo casar iyo shantii salaadood oo kaleeto, waa inuu niyada ku daro waxaan niyoonayaa salaad faral ah bannaysigeed. Faralnimadu waa inuu bambaxo, faralnacalnimadii waa inuu bambaxo. Laakiin hadduu dhaho, qalbiga ka yidhaahdo waxaan niyoonayaa salaad bannaysigeed yaa niyoonaya, hadduu yidhaahdo, salaaddii sunnada ahayd iyo midii faral kifaayada sida jinaasadoo kaleeto ayuu ku tukan karaa. Marka qofku waa inuu niyoodo salaad iyo wixii la mid ah bannaysigood. Markuu niyoonayana kayfiyadaas uu marayaa, wuxuu leeyahay waxaan niyoonayaa salaad faral ah bannaysigeed. Marka waxaa la yidhaahdo goormuu niyoonaya, maxalka xilliguu niyoonaya waxa weeyaan marka uu ciidda soo rarayo wey. Gacanta markuu dhulka ku dhufto oo ciidda soo rarayo, markaasuu niyada la imaanayaa. Waxaana waajiba niyadu inay daa'im ahaato oo joogto ilaa uu ka masaxo wejiga. Wejiga ilaa uu ka masaxo, niyadu waa inay daa'im tahay. Haddii markaas markuu soo garaacahayo ciidda soo qaadanayey wuu niyooda, laakiin dhexdaana niyadii ka baxday oo meesha ka baxdayoo oo maaragtay meel kalu iskaga aada, hadhow markuu masaxayo inuu mar kale niyoodo ayaa waajiba. Ciiddiina mar kale inuu soo qaato shardi maahan bale taasu. Marka waa wuxuu xilliguu niyoonayo waa xilliga ciidda uu soo rarayo. Waxaana waajiba niyadu inay daa'im tahay ilaa uu ka masaxayo wejiga. Marka rugniga labaad oo arkaanta tayamumka ka midka ahu waa niyada. Rugniga saddexaadna waxa weeyaan wejiga oo masaxo wey, wejiga uu masaxo intii macnaha sidii markii la weysaysanayo kale la dhaqi jiray, sidaasoo kaleeto u masaxayaa, walow ay waxyaabo qaarkood ku kala duwan yihiin wejiga weysada iyo boraysigu. Rugniga afraad waxa weeyaan labada gacmood uu masaxo, labada gacmood ilaa xusulladan lala masaxo. Rugniga afraadna waa kaas. Rugniga shanaadna waxa weeyaan inuu kala tartiibiyo labada masax, uu kala tartiibiyo, wejiga masaxiisana uu hormariyo, gacmaha masaxoodana uu dambaysiiyo, sida macruufkaa la yaqaano. Arkaantaa shanta ah ama faralyaalkaa shanta ah buu leeyahay booraysigu. Wuxuu leeyahay oo kaleeto sunnooyin buu leeyahay, oo maarata qofku markuu booraysanayo waxyaaba loo sunnaynayo ayaa jira. Sunnooyinkaas waxaa ka mid ah inuu bisinka la yimaado, bismi allaysto, bismi illahi raxmaan raxiim inuu yidhaahdo marka hore uu booraysiga bilaabayo. Waxaa ka mid ah midigaysi, inuu gacanta midig hormariyo, gacanta bidixna dambaysiiyo. Inuu boorka iska fududeeyo qofku, boorka markii maaragtay uu wejiga marinayo inuu iska fududeeyo oo kaleeto, oo maaragtay wuu afuufayaa ama gacmuhu isku garaacayaa si maaragtay waa itibaac baa le arrintaas nebiga lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Iyo boorka haddaad iska badisid xoogaa buu ku suuro xumaynaya. Marka boorkaoo la fududeeyo ayaa ka mida sunnooyinkiisa. Sunnooyinkiina waxyaabihii weysada lagu sunnaynayay oo faraha badnaa, waxyaabo badan oo ka mid ah ayaa booraysigan lagu sunneeyaa. Marka weysadii oo kaleeto yuu noqonayaa sunnooyinkiisu. Waxaa ka mid ah Oo ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, booraysiga waxyaabaha buriya weeye yaan ka hadlaynaa. Booraysiga waxaa buriya saddex shay markii lasoo koobo, saddex shay. Saddexdaas shay kan ugu horreeya waxa weeyaan wax alla wixii weyse burin jiray booraysigana waa kaa burinayaan. Wax alla wixii weyse burin jiray waa la yaqaanaa, dhowr shay bay ahaayeen: wixii labada wadda ka soo baxa, iyo qofku hadduu taabto xubinta taranka uu taabto, ama duburta wareegeeda, iyo haddii laba qof ajnabiya istaabtaan, iyo waxyaabihii la midka ahaa, haddii caqligu uu zuulo, maaratay qofku seexdoo kaleeta, iyo waxyaabihii weysada burin jiray waa la yaqaanaaye, booraysigana way burinayaan. Kaasu waa mid, waa kow. Waxa labaadoo buriya waxa weeye ridda, qofku inuu ridoobo oo diinta islaamka uu ka maarata ka laabto, ka gaaloobo. Ilaahay baan ka magangalnaye, qofka booraysigiisii wuu ku burayaa. Waa qodobka labaad oo booraysiga buriya. Kan saddexaadna waxa weeyaan cudurdaarkii uu u booraystay markii horeba inuu zuulo wey. Markii hore qofku muxuu u booraystay? Biyo la'aan. Markaad booraysatay oo aad rabtay inaad tukato, yaad biyihii hesha. Haddaad mar biyihii hesho, booraysigii saasuu ku burayaabo, waa jabaya, hore ka jabaya. Haddii sidaasoo kaleeta biyihii maadan arage, waa tuhunta, xataa tuhunkood markii hore haddaad biyo la'aan u booraysatay, biyihii haddaad meel ku tuhunto waa buraya xataa booraysigii. Sidaasoo kale jirradii loo booraystay, jirradii haddii qofkii ka suusho waa ka buraya, macnaha booraysi saas ku buraya. Marka wuxuu booraysigu ku buraa cudurdaarkii markii horeba loo booraystay oo meesha ka baxa na wuu ku burayaa. Saddexdaas shayna wuu ku burayaa. Marka waxaan qaadannay booraysiga sababihii keeni jiray iyo shuruudda laga rabo qofka booraysanaya iyo faralayaalkiisii iyo sunnooyinka waxyaabaha loo sunnaynayo iyo waxyaabaha booraysiga buriya. Intaasba waa qaadannay. Intaasaan kusoo gebangabaynaynaa casharkeennii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Casharada caynkani oo kale ayaa ahmiyad weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.